بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, khatiibku wuxuu inoo akhriyey khudbo aad iyo aad u qiimo badan, waxayna ku saabsaneed rifcat Allahi linabiyihi sala Allahu calayhi wasalam wamaxabatuhu wa tawqiiruhu wa tacdiimuh, sida Allah tabaaraka wa tacaala oo u saramariyey nebigiisa calayhi asalaatu wassalaam oo u jeclaay, uu u weyneyn jiray. Annagana la amray Allah tabaaraka wa tacaala in aan nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan jeclaanno oo aan weynayno. Khudbada ciwaankeeda waxay ku saabsan tahay warafacnaa laka dikrak. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la hadlayaa rasuulkiisa ayuu la khitaabayaa, markaasuu wuxuu ku yidhi: warafacnaa, waxaan kor u yeelnay, laka dikrak, xuskaaga iyo sheegiddaada ayaan kor u yeelnay. Waa abaalmarin bini aadam makhluuq la siiyo, lagu abaalmariyo, loo qiro abaalmarinta ugu sarraysa wey. Maxaa yeelay khaaliqu lkown, khaaliqu alsamaawaati waalard ayaa wuxuu qirayaa nabigiisa Moxamed calayhi asalaatu wassalaam in uu saramariyey, ou dikrigiisa iyo sheegiddiisa kor uu qaaday calayhi asalaatu wassalaam. Mujaahid markuu fasirayo aayaddaa wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ula jeedaa idaa dukirtu dukurta maci, haddii la i sheego Nebi Muxamedow, haddii la i xuso, adna waa lagu xusayaa. Darajo ka sarraysa miyaa jirta? Rabbulcaalamiin jala jalaaluh markii la xuso in Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam lala xuso. Mu'adinka markuu addimayo, markii shahaadadii uu la yimaado ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaa ku xigo wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Salaadda markaan tukanayno, Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaan ku xusnaa salaaddeenna. Khatiibka mimbarka markuu saaran yahay, Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ayuu khudbadiisa ku xusaa. Markii ciidulfitri la tukanayo, ciiduladxaa, markii la joogo Baytullaahi alxaraam, acmaasha waaweyn la gudanayo, Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam waa lagu xusaa. Miyuusan Allah tabaaraka wa tacaala saramarin? Warafacnaa laka dikrak. Bal qofka haddii uu Allah tabaaraka wa tacaala keligii uu rumeeyo, ou acmaal wan wanaagsan la yimaado, ou jannada rumeeyo, ou naarta rumeeyo, laakiin ou inkiro Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, muslim ma noqonayo, kaafir wey. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala ayaa wuxuu ina amray sida Allah tabaaraka wa tacaala aan keligii u qirno inaan Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam nebinimadiisa iyo rifcadiisa iyo makaanadiisa aan qirno. Walaalayaal, khudbadda waxay ku saabsan tahay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay wuu saramariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi daarayn ayuu ku saramariyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku saramariyey fi lmala'i alaclaa, malaa'igta. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku saramariyey fii kulli makaanin waxiin. Bal u fiirsada hogaamiyaasha adduunka soo hogaamiyey oo ugu magac dheeraay ama ugu hantida badnaay, inta la xuso waa tiro kooban, laakiin nebigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam waxaa la xusayaa fii kulli waqtin waxiin. Markaan tukanaynaa xuseennaa, markaan dikriga aan la imaanaynaan xuseennaa, marka mimbarka aan taaganaa xuseennaa. Waa doorasho Allah tabaaraka wa tacaala uu doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igta wuxuu ka doortay rusul, dadkana rusul buu ka doortay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu doortay nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wassalaam.
Nabi Maxamed makaanadiisa iyo maqaamkiisa waxaa sugaya maantadan acdaa'u lmuslimiin ayaa qiraya Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam inuu makaano iyo saameyn iyo rifco aanan caadi ahayn ou leeyahay. Nin baa jira Amerikaana, Maraykanka u dhashay, oo gaala, oo alifay kitaab la yidhaahdo 100-ka ugu saamaynta badan adduunka ugu waaweyn. Wuxuu ku xusay nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala ayaa saramariyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka buuxiyey qalbigeenna maxabbatu Nabi Maxamed jaceylkiisa calayhi asalaatu wasalaam. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu quluubteenna ka buuxiyey ashawqu ila liqaa'ihi, ila liqaa'i almustafa calayhi asalaatu wasalaam, xiisid inaan la kulanno calayhi asalaatu wasalaam nabiga Allah. Walaalayaal, nabiga Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxaana laga doonayaa inaan sunankiisa aan noolayno oo aan ku dhaqanno oo aan dhaqan ka dhiganno. Taas baa waxay si dhaba ugu turjumaanaysaa maxabada nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum. Allah tabaaraka wa tacaala Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam wuu weyneeyey. Nebiga weyneeye oo aan ku dadaalno nabiga calayhi asalaatu wasalaam inaan weynayno oo quluubteenna aan ku dhex weynaado oo aan tawqiirinno wixii saxaabatu rasuulillaahi ridwaan ullahi calayhim ay ku weynay jireen. Waxaana laga doonayaa inaan ka digtoonaanno Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam weynayntiisa iyo tacdiimkiisa in aan ku xadgudubno oo aan gaarno mansilat alghuluw oo acmaashii iyo xuquuqdii Allah tabaaraka wa tacaala ou lahaa inaan xaggiisa u inaan ka digtoonaanno. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ha igu xadgudbina sida nasaare ay igu xadgudubtay ibna Maryam. Anigu waxaan ahay addoon Alle ee idhaha addoonkii Alle iyo rasuulkiisa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu dhihi jiray. Walaalayaal, nabiga aan weynayno, maxabadiisa iyo jaceylkiisa qalbigeenna aan ku badinno, carruurteenna aan ku tababarno oo aan ku tarbiyeenno jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah tabaaraka wa tacaala wuu saramariyey nabiga fii kulli waqtin xiilin, waqti walba ayuu saramariyey. Adduunkiyaa lagu saramariyey, aakhiradiina waa lagu saramariyey. Una fiirsada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cidda ku dayata wuu saramaraya. Wa khayru shaahidin calaa dalik waxaa fiirisaan saxaabatu rasuuli illah ridwaan ullahi calayhim. Markii nebiga ay ku daydeen aqwaashiisa iyo afcaashiisa, waxay hoggaamiyeen adduunkao dhan, waxay saameeyeen adduunkao dhan. Laakiin annaga markii aan ka gaabinay ku dayashadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo noolaynta sunankiisa, waxaan noqonnay mahzuumiin, kuwa la jebiyey, wax saameynana aan lahayn oo gacanta ku gambanaya. Cizadii iyo waxaa naga tegay iyo karaamadii. Sababta waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii sunankiisa nooleeya oo si dhaba nebiga sala allahu calayhi wasalam waddadiisa u raaco, waxaa loo ballan qaaday ciza iyo sharaf iyo karaamo iyo rifca. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah waa saramariyey. Nebigana ciddii la saaxiibta ama ku dayatana Allah wuxuu u ballan qaaday inuu saramariyo. Nebiga aan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وأن يوفقنا في الاقتداء برسوله عليه الصلاة والسلام. اللهم ارزقنا محبة نبيك، اللهم ارزقنا محبة نبيك، واجعلنا ممن يقتدي به، واجعلنا ممن يحيي سننه عليه الصلاة والسلام. والحمد لله رب العالمين.